Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada, dhegaystayaal, warbixintan aynu uga hadlayna hadduu aan laydmo magaalada Jigjiga, caasimada deegaanka Soomaalida. Odayaasha, culimada iyo waxgaradka oo maalmihii u dambeeyeyba shir ku lahaa magaalada Jigjiga ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in ay joojiyeen gebi ahaanba qorshihii ay doonayeen in ay uga qayb galaan shirka wadatashiga qaran ee waddanka Itoobiya ee dowladda federaalku ay wadato. Odayaasha ayaa si toosa ugu dhawaaqay, waana kan hadalkoodii u dambeeyey. Faahfaahin iyo arrimo badan oo dheeraada oo aad wax ka ogtiin waxna aydan ka ogeyna gadaal ayaynu ka raacinaynaa. Bal horta aynu wada dhegaysano go'aankii u dambeeyey ee odayaasha iyaga oo geesinimo iyo xiniinyo iska baadhay ay ku dhawaaqeen.
Maadaamuu yahay masiirkii ummaddeena oo la rabo in kumanaan kun oo qof lagaga qayb galo oo doodaha la geysto, tirada laynoo sheegay layidhi deegaanka Soomaalida la siiyey waan saluugnay, waanu diidnay ilaa inta laga saxayo ee aanu gaadhsiinayno cidday khusayso. Shirka annagu ah golaha nabadda iyo midnimada cuqaashii miina ah, shirkan waan qaadacnay, halkaasaan ku soo jiray.
Intaa uu garaal sheegay waxayna tahay masiirka ummaddan cidda iskale waa anaga, waa dadka go'aanka karta weye hadday maanta wax.
Intaasi haddii odayaasha, dhegaystayaal, aynu ku dhaafno, saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Jigjiga, caasimada deegaanka Soomaalida, waxaa ka socon hayay shir la sheegay in odayaasha, culimada iyo waxgaradka deegaanka Soomaalida laga soo dhex qaban hayo qaybtii uga qaybgeli lahayd shirka wadatashiga qaran ee waddanka Itoobiya ee dowladda federaalku ay wado. Waxaana halkaasi lagu lafagurahayay Soomaalidu qaabka ay uga qaybgalahayso, shakhsiyaadka ama tirada uga qaybgalaysa, qodobada iyo ajandayaasha si gaara iyagu ay u wadan doonaan ee shirkaasi ay la tegi doonaan. Intaa ayagu waxyaabaha qaarkood oo kuwaasi aan sheegnay ay ka mid yihiin ay ka hadlayeen, qorsho ay dowladdu wadato ayaa jiray oo dowladda federaalku ay wadato. Maamul ayaa jira Axmaaro ay hogaaminhayso ama shakhsiyaad dowladda federaalku ay soo magacowday oo ayagu mas'uul ka ahaa shirarkan horudhaca ah iyo qaabkii loo soo dhammayn lahaa. Waxaa la jira markaasi deegaanka Soomaalida oo dadka ka qaybgalahaya aysan xor u ahayn odayaasha iyo maamulka deegaanka laftiisu inuu ku jiro ayaa suurtagal ah. Soomaalidu xor uma aha dadka Soomaalida ku matali doona shirka lagu sheegay inuu yahay wadatashi qaran oo Itoobiya ay yeelanayso, ay doonayso in wax looga bedelo sistamkii dowladnimo ee waddanka Itoobiya iyo in wax la iska weydiiyo caqabadaha jira iyo waxyaabaha in faragelin lagu sameeyo u baahan. Balse si kasta oo ciwaanka loo qurxiyo, dowladda federaalka iyo xisbiga PP ayaa qorshe wata ay soo dhammeeyeen oo ay soo meel dhigeen. Odayaashan iyo dadkanna waxay uun u muuqataa in laga ansaxsanhayo amaba markii shirkaaski la iskoogu yimaado ee laga wada hadlo, lasoo ururiyo oo cid kasta oo mowqif kale iyo wax sidaasi ka duwan wadata meel lasoo saaro. Ugu dambaynna dowladdu iyada oo markaasi ku macnayn haysa in ay soo xallisay oo hawshan ay soo dhammaysay oo odayaashii iyo dadkii mustaqbalka iyo masiirka Itoobiya ka talinhayay go'aan ay soo gaadheen inuu yahay in sidaasi ay ku dhaqangeliso. Haddaba arrimaha la doonayo dowladda federaalku in ay dhaqaajiso waxaa ka mid a isbeddel weyn oy doonayso Itoobiya in laga sameeyo, in kow wax kabedel weyn lagu sameeyo sistamkii federaalka qowmiga ah ee Itoobiya ay ku salaysnayd saami qaybsigeeda iyo deegaanada kala lahaanshahoodii. Waxaa waayihii u dambeeyey, sidaynu la soconno, magaalada Jigjiga oo Itoobiyaanka ay ku soo badan hayeen soo baxaya warar sheegaya in ay dowladda federaalku doonayso in Jigjiga laga dhigo magaalo u dhaxaysa Itoobiya oo dhan oo ismaamul ah, maamulka deegaanka iyo xukunkiisa iyo halka looga arrimiyana loo qaado dhinaca magaalada Goday oo mar horey usoo noqotay caasimadda deegaanka, haddana caasimadda labaad ee deegaanka ah. Marka arrintaasi isku dayo badan ayaa xisbiga PP ay sameeyeen, iyaga oo waxyaabaha badan ee Itoobiya gudaheeda ka jira dhinacooda ka walaaqaya, dhinac jabhado Tigreeyo, Oromo, Axmaaro, walaaq badan ayaa ka jira gudaha Itoobiya. Marka PP na walaaqa ayay iyaduna dhinaceeda ka walaaqaysaa, waxayna haysataa maandheedkii dowladnimada.
Sistamada la doonayo in wax laga bedelo waxaa ka mid a sistamkan federaalka qowmiga ah, waxaana ay Etoobiya doonaysaa in laga dhigo bariga Etoobiya oo kale Soomaalida, Canfarta qaybo kamida, Oromada qaybo kamida, Hereerida iyo wax dhan oo garhka laysku geliyey in ay noqdaan waxaa la yidhaahdo bariga Etoobiya, in la sameeyo waqooyiga Etoobiya, in la sameeyo koonfurta iyo magacyo sidaasi oo kale oo saas wax laysku raraaciyo oo dan laga leeyahay oo laysugu xidhxidhay sida uu Abiya doonahayo. Waxaa ku jira dhulballaarsi iyo in xukunka lala wareego oo markii bariga Etoobiya ay noqdaan deegaanka Soomaalida iyo kuwa lagu daray, ciddii doonto ee dowladda federaalku ay soo magacowdo ay wadato iyo qorshaheeda ayaa ka hirgelahaya. Ee midkan ilaa iyo hadda aan sidiisaba loogu qanacsanayn ee deegaanka Soomaalida ay iyagu hadda isku maamulaan ayaa meesha gebi ahaanba ka baxaya, waana wax maslaxada BB ay ka dhexaragtay oo Abiya iyo intii la socota ay soo dhiraadhiriyeen, kuwa kalena garhka loo geliyey. Haddaba odayaashan haddii aynu ku soconno, shirkii maalmihii u dambeeyey soconhayey waxaa la doonahayey in looga hadlo qodobada ay Soomaalidu la tegayso shirkaasi wadatashiga qaran, dadka uga qaybgalahaya iyo arrimo la xidhiidha. Culimada iyo odayaasha iyo dadka waxgaradka ayaa shirkan oo dowladdu ay wax ka wadoon filayo in kharashkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa asagu iyadu ay waday socon hayay. Kadibna maalinba waxaa soo baxaysay waxyaabo ama loo gudagelahayay waxyaabo khatartooda iskale oo odayaashu ay ka khalkhaleen oo ay ka cabsadeen in waxaasi aan la samayn karin, maadaama oo Soomaalidu ay tahay dad Islaam ah, sidoo kalena ka dhaqan duwan Itoobiyada kale, waddankeedana uu yahay mid cidhif kaga yaala Etoobiya oo ay iska doonayso in sidii ay iyadu ama dadka Itoobiyaanka loogu beeri lahaa ama systemkan hadda loogu nool yahay system ka duwan loogu bedeli lahaa. Waa wax iska muuqdo in ay raadin hayso Etoobiya, haddana ay raadin hayso, in badanna ay soo raadin haysay. Haddaba odayaasha waxaa usoo baxayay waxyaabaha khatarta ah ee meesha ku dhex jira. Waxaa cajiib noqotay ayadana in waxanba ay odayaashu u fadhiyeen ee ciddii uga qaybgalaysa iyo ajandayaasha ay la tagahayaanba laguba dulmaamulanhayo oo dad ay dowladdu soo magacowday oo federaal ka socda oo Axmaare iyo Mukanan iyo Hebelaal ay mas-uul ka yihiin oo ay hogaaminhayaan oo deegaanka Soomaalida loo soo xil saaray ay hawsha gacanta ku hayaan, oo tirada ka qaybgalaysa, ajandayaasha lala tagahayo, noocyada dad, meelaha ay dadka shirka ka qaybgalahaya ay ka imanayaan, waxaasoo dhan dad kale ayaaba watay. Ugu dambayntii waxay ogaadeen odayaashu, kow, in dad aan Soomaali ahayn oo Jigjiga laga keenay oo odayaal ah oo Axmaaro iyo Oromi iyo Etoobiyaan uun ah in lagu soo dhex daray dadka la doonayo in Soomaalida ay ku matalaan shirka masiirka Etoobiya ee qoomiyad walba ay wakiillo u dirsan hayso, oo wakiilada Soomaalida ka tegaya ay ku jiraan Axmaaro, Oromo iyo kuwo kale. Waxaa wararku ay sheegahayaan in 25% ay Etoobiya wadato in laga dhigo dadka aan Soomaalida ahayn ee matalaya Soomaalida. Dadka qaarkood waxayba sheegayaan in 40% la doonayo in laga dhigo dadka aan Soomaalida ahayn ee laakiin Soomaali bay matalayaan laleeyahay, odayada Soomaalida lagu darayo. Waxaa kale oo iyadana la ogaaday in saamiga tirada uga qaybgelaysa Soomaalida ay tahay mid aada uga yar qoomiyad kasta oo Etoobiya ka tirsan, ilaa iyo Canfarta ay deriska yihiin. Oromadu wayba badan tahay, way badnaan karaan, laakiin markii uun la sameeyo celcelis ama baasaanti, tirada Soomaalidu ay helayso waa mid bakhtiis ah oo aad u yar. Tiina waxaa loola qaybiyey Itoobiyaankii qoomiyadahoodii kale ka kala imanhayay ayaaba lagu soo dhex daray oo nus ku yeelanhaya, halka deegaanada kale, deegaanka Oromada Oroma ka iman haysa, ka Axmaarada hadiiba inkastoo laleeyahay kama qaybgalayaan, ayagana Axmaara yaa ka imanaysa, Canfarna Canfar baa ka iman haysa. Soomaali Addis Ababa ayay degan tahay, magaalooyin kaloo badan ayay degan tahay, kama qaybgalhayaan kuwa dhulkaasi degan ee Etoobiya meelaheeda kale wax ka degan, laakiin deegaanka Soomaalida waa la wada leeyahay, waxaana ka qaybgalahaya, waxaana wadatashiga iyo shirka masiirka Etoobiya looga hadlayo uga qaybgalaya dadkii isla lahaa. Macnuhu waa sida, Soomaali keligeed male, waa la isla leeyahay. Marka dadkii isla lahaa oo dhan ayaa ka qaybgalahaya, waxaana qiimaysay dowladda federaalka Soomaalidu intaasa yeelan, Itoobiyaanka kalena intaasi ayay yeelanayaan. Dadkan la leeyahay deegaanka Soomaalida ay wax ka leeyihiin waa Oromadan waayihii u dambeeyey iyo sanadihii dambeba soo gelayay Jigjiga ee ka toogsanhayay, iyo kuwa qaxooti ahaan u imaaday Oo ama baalash iyo system kale ha kusoo galaan, balse ugu dambayntii waddanka degay oo ganacsiyo ka samaystay. Soomaalidu Addis Ababa way degan tahay, Diri Dhabada iyadaaba le, inkastoo laga qaatay meelo kale oo Etoobiyadana wax way ku leeyihiin, ilaa iyo Baabilidaas muuqata ee Jigjiga u dhow oo dhowaan uun iyadaba laga qaatay Soomaalida. Marka Soomaali iyo ciddii isla degan ha kasoo wada qayb galaan ma jirto, laakiin dadkii meeshan qaxooti ahaanta u joogay Jigjiga ee tuugsiga iyo xamaalka iyo waxaas u umaaday, qaarkoodna markii dambe waxyaaba ganacsiga, maadaama meesha ganacsiga ay ku fiican tahay, ay u dhaqaaqeen ee nolosha u soo raadsaday, ayaa noqday oo laga dhigay muwaadiniin Soomaalida matalaya oo codkooda ku hadlaya. Haddii maanta shirkaasi sidaasi ay uga qayb galaan odayaal Etoobiyaan iyo Soomaali la isku daray, dhowaanna markii laba oday loo baahdo, waxay noqon haysaa in labadii oday ee Axmaarada ahaa loo yeedhan doono oo iyagu matali doonaan deegaanka Soomaalida sida haddaba ay u matalahayaan. Arrin badan oo qasan oo yaab leh ayaa ka socon haysa magaalada Jigjiga, waana midda kaliftay in odayaasha ay xiniinyo iyo xoog iska baadhaan oo ay ku dhawaaqaan in gebi ahaanba ay joojiyeen ka qaybgalkii waxaa lagu sheegay shirka wadatashiga qaran ee Etoobiya la doonayo in sistamka waddanka Etoobiya uu u degsan yahay wax laga bedelo ama sistamka maamul ee federaalismka ah isbeddel xooggan lagu sameeyo. Waxaa meeshii cod ku yeeshay niman Axmaaro, Oromo iyo kuwo kale oo Etoobiyaan ah, kuwaasi oo iyaguna wata ajandayaal ay deegaanka Soomaalida uga hadlayaan oo dowladda dhexe iyo BB ay horgeynhayaan. Markii la isku dhagaysto, waxay Etoobiya raacaysaa kuwaasi lasoo dirsaday ee awalba ayagu ahaa qorshaha kama dambaysta ah kuwa loo dhiibay. Marka odayaashu waxay sheegeen inaysan ku qancin sistamka uu wax u socdo, waxaana ay ka baxeen gebi ahaanba qorshahaasi, ayaga oo sheegay in ilaa iyo inta laga qancin hayo aysan ogolaan haynin in ay ka qayb galaan shirka lagu sheegay madasha wadatashiga qaran ee waddanka Etoobiya oo la doonayo in lagu xalaalaysto system Abiy Axmed iyo Etoobiyaankiisa ay soo samaysteen, balse la sharciyeynhayo oo lagu sharciyeynhayo odayaashan meelaha kala duwan in la iskaga keeno la doonayo. Doctor Dolaal oo ah nin oday waaye arag oo wax badan usoo joogay, dhowaan ayuu warbaahinta la hadlay, waxa uuna sheegay in ay arrintani tahay mid aad u weyn oo Soomaali haddii aan nahayna ay annaga tan qoomiga ah, federaalismka qoomiga ah uu muhiim noo yahay, annaga oo aan wadanin go'aan rasmi ah oo aan deegaanka Soomaalida maamul iyo shacab ka tashanay oo aan dhammaystirnay oo aan meeshaa la tagayna uusan jirinna, suurtagal aysan noqon karin in aan ayada oon waxba bislayn aan iska tagno oo wixii horey loo sii qorsheeyey la inoo soo dhiibo. Qaarka kale odayaasha iyo culimada ka mid a, waxyaabaha yaab kale waxaa lagu soo daray culimada oo kale oo iyaguna hawsha qayb ka ahaa, rag qaysasa oo yidhaahday, kuwa kaniisadda jooga oo iyaguna yidhaahday waxaanu ka soconnaa deegaanka Soomaalida, oo markii ay noqotay in dhinaca dhaqanka odayaasha loo baahdo, dhinaca diintana culimo loo baahdo, in kuwii dhaqanka ahaana lagu daray odayaal ayagana dhaqan lagu sheegay, abaagadhayaashii iyo waxay yihiin ma garanhaya ee Etoobiyaan ah, kuwii culimada ahaana la dhahay haddii iyagana dhinaca diintana waa in lagu daro kuwa qaysaska kiniisadaha jooga. Marka meeshii waxay noqotay meel la wada leeyahay oo dowladda federaalkuna qorshahaasi ay wado. Jigjiga Abiy Axmed inta uusan meesha ka tegin ayuu qorshihiisa yahay in ay cayn wareegto, hadday ugu sahlan tahayna ay noqoto magaalo aan ahayn caasimadda deegaanka Soomaalida, balse ka mida magaalooyinka waaweyn ee Etoobiya ee lagu wada nool yahay. Maalin kasta kumanaan ayaa soo gasha magaalada Jigjiga Etoobiyaana, waxaana dadka qaarkood ay sheegayaan in dadkaasi system dawli ay ku socdaan oo la dejiyo oo ganacsi loo sameeyo oo ay ku dhalaan oo ay afka bartaan oo ayba markan dambe usoo istaagaan in ay yihiin muwaadiniinta ayagu iskale deegaanka Soomaalida ama sheerka kuleh ee wax laga weydiinhayo masiirka deegaanka. Oromadu aad ayay ugu soo dhowaatay magaalada Jigjiga, waa ayna soo socotaa duleedka magaalooyinka Jinacsanay, Baabili iyo kuwo kale oo ku wada hareeraysan Jigjiga oo mar hore si sharci darra Oromada loogu gacan geliyey ayay kasoo soko martay. Maalin walba waxaa soo fakanaysa khariirad Oromadu ay samaysay oo ku doonayso in deegaanka Soomaalida qaybo ka mida ay kula wareegto ama ay ku sheegan hayso. Haddaba wax badan ayaa soo qarqarxay. Maamulka deegaanka Soomaalida ma sheegi karno halka ay kaga jiraan, laakiin de waa BB, waxaana BB ayaa wadataa.
Waxaase guul ah oo aad u wanaagsan oo ah wax lagu farxo in odayaasha deegaanku ay iska riixeen wixii lasoo maluuqay. Laba qodob ayaana ugu muhiimsan waxa ay u diideen odayaasha iyo culimaduba wixii loola imaaday. Kow, in ay meeshii socdaan dad culimadii la socda, qaar ay culimadii la socdaan oo yidhahdeen kaniisadaan ka socnaa, qaarna ay odayaashii dhaqanka la socdaan oo iyaguna ay yidhaahdeen dhaqanka dhaqan baanu annaguna nahay waddanka idinla degan. Taas waa ay diideen oo way ka biyo diideen oo waxyaabaha gebi ahaanba ay meesha ka saareen ay sida rasmiga u diideen ayaa ay kow ka tahay. Waxaa iyaduna labaad in qoondada laga siiyey Soomaalida ay diideen oo lagu yeesay oo aada loo yareeyey oo cid walba Etoobiyaana oo meel degan laga yareysiiyey. Labadaasi qodob ayaa ugu weyn sida odayaashu ay sheegeen. Inkasta oo meeshu Etoobiya ay tahay oo waxa jiro oo dhan aan la wada sheegaynin, haddana waa qaar ka mid ah kuwa sida weyn odayaasha loogu qasbay ay arkeen in sanka laga soo gelinhayo oo Jigjiga adiga oo jooga haddii odayaal iyo dad ay soo dirsatay Etoobiya oo Jigjiga horey loogu beeray oo hadda sheeganhaya inay Jigjiga kula matalayaan, markii Jigjiga aad ka kaxaysato ee Addis Ababa aad la tagto eed halkaa isla fadhiisataan, haddee markaas adigaa meesha lagaa saarahayaa. Adaaba Jigjiga ka kaxaystay oo inay deegaanka Soomaalida ay kula matalaan ay kula socdeen, markii meesha iyagu ay wada lahaayeen aad tagto, dee xageed adu kasoo galaysaa? Marka iyaga awood u yeelanhaya inaad adigu meesha ka baxdo. Marka arrintaasi ayaa maanta Jigjiga ka dhacday, taas ayaana jirtay. Odayaashana way ku mahadsan yihiin sida wanaagsan ee ay go'aanka uga qaateen arrintaasi. Dhegeystayaal, waxaan idinka codsanaynaa ciddii wax xog dheeraada arrimahaasi ka haysa in ay nala soo wadaagto, commentiga ay noogu reebto. Waxaan wada tashiga qaran lagu sheegay intaas inta aanan ka bixin. Horta si guud wax loo dhan yahayba ma aha oo qoomiyadaha Etoobiya qaar badan baa diiday, sida Tigreeg oo kale awood u yeeshay in ay laadaan oo iskara mariyaan oo yidhaahdaan xataana looma iman karo, oo saasay ku diideen. Axmaaro iyadana inay diidda ayaa la sheegaysaa. ONLF xisbiye mucaarada ayaa jira. ONLF deegaanka Soomaalida iyagana xisbiye mucaarada ayaa jiray. ONLF way qaadhacday, wayna uga digtay dadka shacabka ah, dadkii siyaasiyiinta ahaa ee kale laftoodu, xataa madaxweynihii hore, madaxweyne ku-xigeenka hore deegaanka Soomaalida Cabdifataax qoraal uu soo saaray oo aan arkaynay, isaguna uu u digahayey dadka deegaanka Soomaalida in ay maanta masiirkooda aan loo hoosgelinin. Marka haddii wadatashi ay tahay, wadatashiga marka hore waa in ay kasoo heshiiyaan xisbiyada waddanka iyo xisbiga talada haya, isagu markaas xisbulxaafidka ah iyo kuwa mucaaradka ah, waa in arrinta ay soo dhiraandhiriyaan. Laakiin in odayaal shacab ah hoosta looga diso la yidhaahdo idinkaanu idin wadanaynaa waa gaadmo iska cad. Marka dhegaystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynhaynaa. Nala soo wadaaga xogtiina. Qofkii in laga waraysto xog hayo oo inaan ka waraysanahay si uun suurtagal ku noqon karto, commentigaa noogu reebo, aniga ayaa la soo xiriirahaya. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.